Marxuum Cabdilfataax Cabdi Cismaan shalay ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana dilkiisa ka dambeeyey, sida la sheegay, askari markaasi ilaalo ka ahaa mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelada ku yaala agagaarka isgoyska Soobe ee caasimadda. Marxuumka ayaa la sheegay inuu horey uga tirsanaa bahda isboortiga oo uu soo ciyaari jiray, waxaana la tilmaamay in haatan uu qayb ka ahaa telefishinka lagu magacaabo Astaan. Haddaba booliska Soomaaliya ayaa waxaa u suurtagashay in ay gacanta kusoo dhigaan nin ku eedeysan dilka marxuumka. Eedeysanaha ayaa lagu magacaabaa Shariif Maxamed Axmed, kaasi oo la tilmaamay inuu ku eedeysan yahay inuu dilay marxuum Cabdilfataax Cabdi Cismaan. Ninka ku eedeysan dilka ayaa la dhigay xabsiga, waxaana boolisku ay sheegeen in ay horgeyn doonaan maxkamadda awoodda u leh. Haddaba kuma ayuu ahaa Cabdilfataax Cabdi Cismaan? Waa kan Kabtan Baara oo saaxiibo dhow la ahaa Cabdilfataax, islamarkaana warbaahinta la hadlay wax yar un kadib markii la dilay marxuumka.
Cabdifitaax Carab wuxuu ahaay nin insaan ah, walaaltinimada wax ka yaqaano, saaxiibtinimada wax ka yaqaano, wuxuuna ahaay cayaaryahan qaran ah oo xulka qaranka Soomaaliya u soo dheelay. Wuxuu ahaay dalka kooxaha ka dhisan, kooxaha qaar nin u soo dheelo ahaay. Maanta waxaa la rabay in meeshaan ay ka muuqdaan wixii ehel sports ah, inay meeshaan ka muuqdaanaa la rabay. Khayr Allah siiyo cayaaryahan Cabaas aa nala joogo iyo Cabdicasoomey aa meesha ku arkay, laakiin dadkay waqtiga isla soo qaateen ama kubadda cagta ay soo wada cayaareen, qof kale meeshaan kama imaanin. Meeshaan sports markii la lahaa mas-uuliyiin ay leedahay, waxay leedahay dad sportiska wax badan u soo qabtay leeyihiin. Waxaa la raba maanta in ma aragtay meeshaas ay ka wada muuqdaan. Shaqsi anaga target kuma nihi. Muhiimaddaa waxay tahay horta asaga wuu dhintay, maanta qof wax kusoo celin karta ma laha, laakiin waxaa la rabay ehel sports maadaama uu yahay, waxaa la rabay in ay ka muuqdaan sports noocyadiisa kala duwan, inay meesha ka muuqdaan. Waayo maalin haddii aan national team aa matashid, waxaa tahay qaranaa tahay, qaranaa tahay. Qofka waxaa la rabaa qarannimadiisa in lagu qadariyo, waayo waqtiguu soo dheelay, waqtiguu asaga dhallinyarada ahay uu soo dheelay, istiin nin dhallinyaro ahay, maanta wuu dhintay, laakiin waxaa la rabay in loo muujiyo ama garabkiisa lasoo istaago. Waxaan leeyahay dadka sboortiska quseeyo, waxaan leeyahay isku laabta, inaa isku laabatiin muhiim waaye. Maanta Cabdifitaax Carab Ilaahu u baahan yahay, qof kale u baahan yahay ma laha. Ilaahay u baahan yahay, qof kale u baahan yahay ma laha. Marka idinkan TVdina aada u mahadsantihiin.
Cabdilfataax meydkiisa weli lama aasin oo waxa uu ku jiraa firinjeer, sida wararku ay sheegayaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.